Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan xasaasiya la yeeshay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, siyaasiyiin reer Puntland ah iyo odayaal dhaqan. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland iyo sidii Puntland ay u caddayn lahayd mowqifkeeda ku aadan aqoonsigaasi Israa'iil ay ugu dhawaaqday maamulka Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isha si weyn loogu hayay oo ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay mowqifka Puntland, iyadoo weliba lagu xamanayay maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni in ay qorsheynayaan mid la mid a midka maamulka Somaliland ay loogu dhawaaqay ee markaasi goonigoosodka. Waxaa sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni lagu xamanayay inuu qorsheynayo qorshayaal kale oo waaweyn oo liddi ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn maanta ayay maamulka Puntland kulan xasaasi ah ka yeesheen sidii markaasi diiradda loogu saari lahaa, mowqif midaysanna looga qaadan lahaa go-aankaasi Israa'iil ka soo yeedhay ee Somaliland lagu aqoonsaday. Kulankan wuxuu kusoo beegmayaa xilli shalay tuun uu madaxweynaha Puntland madaxtooyada Garowe uu ku qaabilay qunsulka Etoobiya u qaabilsan Puntland, Tagase Lambano, oo markaasi ah ergey gaar ah oo markaasi ugu ama qunsuul markaasi Etoobiya u qaabilsan dhinaca Puntland, islamarkaana ay halkaasi ku gorfeeyeen go-aanka iyo sidoo kaleeto mowqifka ama ay ku wadaageenba xogaha go-aanada dhinaca Etoobiya iyo sidoo kaleeto mowqifka Puntlandba. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaasi xasaasiga ee madaxweyne Deni uu la yeeshay siyaasiyiinta, wasiirada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kale ee reer Puntland? Miyay aqbashay Puntland aqoonsigaasi Israa'iil? Miyay cambaaraysay? Go-aankoodu muxuu yahay ka Puntland ahaan? Saddex qodob oo muhiima ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dowladda la aqoonsan yahay ee markaasi Yemen ee Sacuudigu uu taageero ayaa ku dhawaaqday in ay bartilmaameedsan doonto goob walba oo Yuhuudda laga siiyo deegaanadaasi Somaliland, bartilmaameedna uu u noqon doono, tallaabo adagna ay ka qaadi doonto maamulka Somaliland. Hanjabaado ayaa iska soo dabadhacaya oo maamulka Somaliland loogu hanjabayo haddii ay ku dhiirato inay Yuhuudda ay ka siiso saldhig military badahaasi markaasi sida gacanka Baabulmandab iyo weliba badweynta Soomaaliya qeybta Somaliland ku aadan inay bartilmaameedsan doonaan. Soomaaliya iyo Yemen ayaa xuduud kale dhinaca badda. Waaya, haddaba hanjabaadaasi maxay noqon doontaa ama maxay noqon kartaa? Tallaabadaasi ma qaadi kartaa dowladdaasi Yemen? Iyadana waan eegi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda, waxyaabaha u hirgalay Israa'iil iyo sidoo kaleeto Somaliland ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabay Puntland ayaa la sugayay. Shalay waxaan idinla wadaagay Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka oo hadlay inay Jubbaland ay maamul goboleed tahay, inay arrimaha masiiriga ee noocan oo kaleeta dowladda federaalka ay Jubbaland uga dambeynayso, mas-uuliyaddana ay dowladda federaalku qaaday, Jubbaland aysan lug ku lahayn oo waxyaabaha aysan ka hadlaynin, aysan u oolin, shaqadeedana aysan ahayn, ku ixtiraamayso dastuurka iyo qodobada sida gaarka dowladda federaalku loo siiyey inay tahay. Jubbaland waan isla ogeyn intaa. Puntland maanta ayuu Deni la shiray golihiisa wasiirada iyo weliba siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan. Maalin dhoweydna reer Puntland way hadleen oo waad ogsoonaydeen, odayaal dhaqan baa hadlay oo culimadiin baa hadlay oo cambaareeyey oo ka hor yimid. Haddaba arrimaha la isweydiin bee la sugayabaa waxay tahay: war Puntland maxay samayn doontaa? War Puntland waa la xamanayay oo xan badan baa jirtay oo lagu xamanayay, wax saxa lagama haynin runta marka laga hadlay, laakiin xan badan baa la hayayo. Deni wuxuu qorshaynayaa inuu gooni goosad ku dhawaaqo. Deni wuxuu qorshaynayaa inuu aqoonsado asagana Israa'iil iyo Somaliland waxay walwalaaqanayaan uu qeyb ka noqdo. Deni wuxuu qorshaynayaa wax ka duwan oo lidi ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa aada loo hadalhayay. Waxaa sidoo kaleeto walaac badan ku haysay ummadda Soomaaliyeed aamusnaanta Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay la aamusan yihiin maamul goboleedyada kale waa hadleen, waa cambaareeyeen, waa laga mudaharaaday, laakiin labadaasi maamul lagamana mudaharaadin, lamana maynaysan cambaaraynin, manaysan soo dhaweynina, way aamuseen. Aamusnaantaasaa marka walaac badan bulshada Soomaaliyeed ku haysa. Maanta ayuu Deni la yeeshay Kulan xasaasi ah golihiisa wasiiradii, odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin. Waxaa diiradda lagu saaray aqoonsigaasi Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxaa looga wada hadloo la gurfeeyey mowqif midaysan sidii Puntland looga qaadan lahaa arrintaasi, balse waxaa laysku afkartay gorfayn dheer iyo wadaxaajood. Waxay Puntland soo wadaa inay ku dhawaaqdo kow in Puntland ay uga dambayso dowladda federaalka arrimaha diblomaasiyadda ee dibadda, in Puntland aysan iyadu door u yaalla ahayn ka hadalkeeda iyo weliba cambaaraynteeda iyo ka shaqaynteedaba tallaabadaasi Israa'iil ay u qaaday Somaliland, in Puntland ay waxa weeye ay ugu baaqayso dadka Soomaaliyeed inay markaasi iskugu imaadaan shirweyne looga arrinsanahayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in Puntland ay caddaynayso inay xubin ka tahay dowladda federaalka oo maamul goboleed ay tahay, balse arrimahan dowladda federaalka iyadu loo dhaariyey, iyaduna ay gabaabsi ama iyadu gaabis uu ku imaaday, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu kala dirahayo ummadda Soomaaliyeed, xilligii doorashadana ay soo dhowdahay, Puntland aysan marna aqbali doonin in markaasi la sameeyo muddo korarsi, ayna u taalo go'aan ay ka qaadan doonto muddo korarsi haddii ay dhacdo. Marka Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku garaacday waxa weeye meeshii durbaan caadi ah uu ka tumi lahaa yuu biro qaw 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 qaw, la birihiiyo durbaanku uu kala duwan yahay, uu kala dhawaaq duwan yahay, dhawaaq kaleeto dhawaaqii la sugaya aan ahayn ayuu horta Deni soo wadaa. Waa xogaha hooseena soo gaadhay, xogaha hooseena soo gaadhay weye. Marka durbaan kaleeto tumanaya gow gow, annaga nooma taalo, waa wixii shalay Jubbaland ka soo baxay, annaga nooma taalo, door kuma lihin, dowladda federaalka mas'uulka, iyadii baa dalka sii kala diraysa, iyadii baa tu kale sii kala diraysa, muddo kororsi ma yeelayno, sidaa ma aqbalayno, kan ma aqbalayno, kan ma wax noocaasa ayaa daqiiqadaha inagu soo aadan. Waa suurtagal weliba muuqaalkan inta uusan hawada gelinba inay soo gashaa suurtagala. Haddaad halkan ila soo gaadhay inay soo gasho warqadda iyada, waa xogta hordhaceena soo gaadhay, inay soo gashaa suurtagala. Deni marka qorshahaasuu soo wadaa, ma cambaaraynin, ma soo dhaweynin, kama hadlin, waxa weeye arrimihiisii uun markaas u darnaa ayuu, waxaana shirku magaciisu u ahaa arrimaha aqoonsiga Israa'iil ayaa looga hadlayaaba lalahaa. Haddana arrimo kaleetaa meesha la soo taagay. Si kastay noqotaba, Puntland arrinta halkaasay ka bootay. Haddii doorashada si saxa u dhici weydo, annaguna waxaan qaadanaynaa bay dhaheen hee go'aan kaleeto Puntland u yaalla. Go'aankaasaa marka shiki badan ku jira. Ma sida Somaliland bay dhihi doonaan, annagu Puntland haddaan nahay qayb kama nihinba dowladda federaalka, annagu waxaan nahay Jamhuuriyadda Puntland, Puntland, Puntland miyaan nahay bay dhihi doonaan. Waayo, kulankan waxaa ka horreeyay kulan xasaasi ah oo Saciid Deni uu shalayto madaxtooyada kula yeeshay mas-uuliyiin uu hogaaminayo qunsulka Etoobiya u qaabilsan Puntland ama ergeyga Puntland Etoobiya u qaabilsan Puntland, ninka la yidhaahdo Lambano. Waxaa la dhahaa Tagese Lambano baa la yidhahdaa. Ninkaas ayuu kulan la qaya, saraakiil la socotay ayuu kulan la qaatay Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxtooyada ayuu ku qaabilay. Arrimaha looga arrinsanayana waxay ka mid ahayd isweydaarsiga macluumaad, fariimo dhinaca Etoobiya ka yimid oo markaasi uu xumbaarsanaa qunsulku oo uu la wadaagayay Saciid Cabdulaahi Deni, sidii waxa weeye laysku ogaan lahaa. Shirkan baa marka daba socda. Marka Tagese markuu hadlay oo ay soo shireen kadib ayaa Puntland mowqifkeeda iyo go-aankeeda ay qaadanayso, ay ku dhawaaqaysaa. Ilaahw noo sahal. Dalkii Soomaaliya waa la kala qaybqaybiyey, inba meel bay u booday. Ilaahay uu isku kaan soo celi. Taasi waa midda. Waxaa kaleeto oo Deni la filayaa in qodobada soo socda uu ku dari doono ama uu ku daray, dadkii sheekada markaasi la fadhiya ay sheegeen in madaxweynuhu uu yidhi Somalilandna sidaa kuma tegayse, waa laysku soo noqon doonaa oo waa laysku imaan doonaa, Soomaali meel bay iskugu imaan doontaa, ay ku wada hadli doontaa. Lama garanayo markaas wuxuu oga gol leeyahay. Si kastoy noqotaba, Puntland daqiiqadaha inagu soo aadan baa warkeedu yaa baraha bulshada lasoo geli doonaa ood arki doontaan ood ka dhargi doontaan waxyaabaha ay soo waday lasoo goconaysay maalmihii ugu dambeeyeyna ay la aamusnayd. Waaya, intaa markaan kaga imaado dhinacan diblomaasiyadda, guulo waaweyn bay dowladda federaalku kasoo hoysay, gaabisna weli waa jiraa.
Dhinaca caalamka markii la yidhaahdo, hadday noqoto Golaha Nabadda iyo Amniga Africa, hadday noqoto Midowda Africa, hadday noqoto Urur Goboleedka IGAD, hadday noqoto ururka Jaamacadda Carabta, hadday noqoto ururka GCC, dalalka waxa weeye Isutagga Imaaraadka iyo wadamada Carabta, hadday noqoto Midowda Africa, hadday noqoto Qaramada Midoobay, hadday noqoto caalamka dalalka waaweynba, intaba waxay cambaareeyeen go-aankaasi fulaynimada leh ee Israa'iil ay u qaaday aqoonsi qayb ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay dal ay u aqoonsato. Marka guul weyn baa xagga diblomaasiyadda iyo dharbaaxooyin waaweyn baa gaadhay kooxahaasi huwantay markaasi iswata ee aan iswadan karin. Dhinacan marka aynu eegno Yemen, dowladda Yemen ee markaasi Sacuudigu u taageero war bay soo saareen, hanjabaad ayay hawada usoo mariyeen maamulka Somaliland, waxayna sheegeen in saldhig walba oo aysan ogeyn oo halkaa laga sameeyo iyo meel goob walba oo Yuhuudda laga siiyo halkaas inuu bartilmaameed u yahay oo ay burburin doonaan. Waxa uu xusay oo uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yemen inaan burburin doona buu yidhi goob walba, bartilmaameedna uu noo noqon doono, tallaabo adagna aan ka qaadi doono haddii Somaliland ay ku dhiirato arrimaha ay wadwado. Dhinacan Xuutiyiinta markii la yidhaahdo, iyagana sidaasi lamida waxay sheegeen inay bartilmaameed u tahay goob walba iyo meel walba oo Israa'iil laga siiyo gudaha Somaliland. Marka waa la ishayaa. Somalilandna heshiis military, heshiis ciidan, heshiis difaac bay la gashay Israa'iil. Maalmaha inagu soo aadan ama asbuucyada inagu soo aadanna, Ciro wuxuu ku wajahan yahay Tel Aviv, halkaas buu u socdaa oo Netanyahu buu la kulmayaa. Marka waa la ishayaa, xaggoodu dadaal uma yara, meeshan waa la isdabagurayaa, waa la ordayaa. Israa'iil waxay raadinaysaa taageero oo ay u raadinaysaa Somaliland. Wadamo ayay la hadashay, sida ra-iisul wasaaraha Bangladesh, ra-iisul wasaaraha meesha la yidhaahdo, sida ay sheegayaan aan dhehe mas-uulka ugu sarreeya Hindiya ayay la hadashay. Marka wadamo badan bay teleefonkay saa iskugu daba wadaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.